Maanta oo ay ku beegneed maalinta koowaad ee ciidda ayaa dadweynaha magaalada Columbus, Ohio qaarkood waxa ay isugu soo baxeen masjidka Ibnu Taymiya si halka ay salaada ugu tukadaan.
الله أكبر، الله أكبر.
Gebi ahaanba masaajidada iyo guud ahaanba muslimiinta ku nool ayaa maanta wada ciiday, bacdamaa maanta ay ku beegneed maalintii koowaad ee ciidda. Muslimiinta ku nool gobolkan Ohio iyo guud ahaan Maraykanka ayaa maanta ciiday si la mid ah muslimiinta ku nool dunida inteedii kale.
الله أكبر.
Imaamka masjidka Ibnu Taymiya, Sheekh Mukhtaar Xaaji, iyo qaar ka mid ah Soomaalida ku nool gobolkan Ohio oo la hadlay Shaaciya TV ayaa hambalyada ciidda iyo farxadda la wadaagay muslimiinta dunida daafeheeda ku nool, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، لله الحمد من قبل ومن بعد. Ilaahay baa mahad iska leh. Ciid mubaarak dadka muslimiinta guud ahaan meel kastay joogaan. Maanta annagoo joogna waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, gaar ahaan masjidka Ibnu Taymiya, waxaan leenahay ciidukum mubaarak maca alfaa'iziin, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan daafaha adduunka, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa ciidan ciiddeeda barwaaqiya, bashbash, dowlad wanaagsan, musaalaxo iyo khayr. Waxaan u dardaarmaynaa dadku inay iscafiyaan. Maanta maalin weyn weeye, qalbiga isu furaan. Jazaakum Allah khayr.
Waa idin salaamaya meel kasta joogtiin ummadda Soomaaliyeed. Ciidukum mubaarak. Magacaygu waa Cabdifataax Saleebaan oo jooga Columbus, Ohio. Taqabalallah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo Ramadaan tantiyada kalena, Ilaahay khayr iyo caafimaad haynu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ciide, maalin farxad. Alxamdulilaah, waxaan joognaa magaalada Columbus, Ohio ayaan maanta ku ciidownaa masaajidka Ibnu Taymiya. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaa idin leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, mubaarak calaykum ashahr. Ciid wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noogu dhameeyey Ramadaanka si nabad ah. Waxaana maanta ku ciidnay, alxamdulilah, masaajidka Ibnu Taymiya ee Columbus, Ohio. Waxaan halkaa ka salaamayaa dhammaan inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda kale hanagu gaarsiiyo nabad iyo baraare iyo barwaaqo. Magaciyguna magaca waa ka tegey kolley, magacaygu waa Samatar Maxamuud. Aad baan idin salaamayaa, Allah idin barakeeyo.
Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, Columbus, Ohio.